Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadkaa sidaa isu soo taraya, xaaladiina waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Maxaa yeele waxaan ogeyn videokan ka horreeyey Maraykanka oo soo diray maraakiibta xambaarta diyaaradaha, weliba markab maahna, waa maraakiib. Haddeertaan akhbaarta cusub ee soo dhacdaa waxay tahay Trump inuu leeyahay hawadii Iiraanba annagaa la wareegnay, annagaa haysana. Sidee? Goorma? Ma si toosoo Maraykanka usoo galay? Sidaasoo kale arrin halis ah oo kalaa jirta dabcan, oo ah hadda waxaa gubanaya qeybta yaree badda ah ee caalamka 30%, 40% lagu tilmaamo shidaalkiisa inuu maro ee dhinaca Iiraan. Dhowr markab oo shidaal wada ayaa gubanaya. Videoda hadda aan daawanayo horteeda yaalan waxay muujinayaan, macnaha kuwan aad arkaysaan ma ahan, waa kuwa hadda soo dhacay ee dhinaca Twitterka. Maxaa yeelay halkan maadaama gubasho badan ay jirto, macnaha lama soo bandhigi kartaad ogtihiin. Marka waxaa muuqanaya holac tiro badan oo maraakiibta, mid waan ujeedaa oo aada u weyn iyo mid kaloo kasii shisheeya. Marka laba xabaan ujeedaa maraakiib ah. Yaa gubay? Lama yaqaano. Yaa iska leh? Cid hadda sheegtay oo ay macnaha dhehaysa qoladaasa iskale ma jirto. Laakiin waa ogowna ereyadaasi waa dhinaca Iiraan iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo almuhim waa Khaliijkii Carabta oo sidaa xaaladiisa ay tahay, farahana ka bixi raba. Marka arrintan ah waxaan la wareegnay hawadii Iiraan, maxaa macnaheed uu noqonayaa? Kolley saacadaha soo socda waan arkaynaa. Iiraanna dabcan hadda waxay sheegaysaa inay bilowday weeraradii Israa'iil ay ku qaadaysay, weliba sawaariikh daqiiq ah ay ku tilmaamaysaa. Arrinta kale cusub ee soo baxdaa waxay tahay in security darteed ay ku tilmaamayaan Israa'iiliyiinta idaacadahooda oo nalalkii iyo adiga wax walba oo koronto ah dheh laga damiyey Tel Abiib iyo Xayfa iyo goobo xasaasi ah. Haba yaraatee wax koronto ah ma lahan guud ahaan magaalooyin badan oo Israa'iil ku yaala. Iiraan nacam way sheegtay. Marka ma sheegidaasi ay usii qishtay, ay usii dansadeen, mise arrin kalaa jirta? Kow, waxaan idin tusi doonaa video oo aad la yaabi doontaan oo laleeyahay Iiraan wax bay qarinaysaa. Oo waxaan ula jeedaa macnaha video waxaad ku arkaysaa ama waaba kana okaadi aan soo hormarino. Nin dharka militariga wata saad arkaysaan, gacantiisa ku salsalaaxaya nuclearkii naftirkiisa, calanka Iiraan oo wataa. Waxaa soo saaray videogan warbaahinta Iiraan. Macnaheeda ma waxay tahay Iiraan inay nuclearkii haysato oo ay gacantaba ku dhigtay? Arrintan maxaa ku fasiraysaa? Maxaa macnaheeda arrintan uu yahay? Inta falanqeynaysa aan arkay waxay leeyihiin, war Iiraanay, fadlan haddaadan haysan maxaad usoo bandhigtay videogan? Maxaa waxaa laga yaabaa haddeerta Maraykanka inuu si toos usoo galo, baashi waa haysata, Yuruban soo gala, NATO soo gala, babababa dhulka in la dhigo. Ama hadday haysato, ma laga yaabaa marka waan haysanaa, ciddii nagu soo dhawaata waa kana, waa u diyaar, ooba ay Iiraan meeshan kugu iclaaminayso si dadban, yacnihi waxaan nahay dowlad nuclear haysata. Arrintaasi kolley halis weyn ayaa lagu tilmaamayaa iyo handadaad soo korortay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay hadda sidaas oo kale diyaarad F-35 ayagoo beegsanaya oo soo riday. Waa diyaaraddii labaad ay sheegayaan 24 saacadood gudaheeda. Ka hor inta aan wasiirka difaaca Israa'iil oo ku tilmaamaya hogaanka Iiraan inay u dili doonaan sidii Saadaam ay u dileen oo kale, bal hal mar videogan ila daawada waxyar, yani impactiga ama khasaaraha uu geystay ama ay geysanayaan dheh sawaariikhda Iiraan ila arka, ayagoonan ku dhicin xataa sarartii buildingkii ayaa waxay sameynayaan. Waa maxay halkaasoo ku dhacu leeyahay? Almuhim, hal mar codkiisa idin shido.
The damage from that explosion. So literally the missile, the direct hit, it was exactly here where this pipe is, exactly here. From the explosion, all the buildings behind me, as you see, totally destroyed. Totally destroyed.
Su-aasha isweydiinta la marka waxay tahay, waxa ay Iiraan haysato, ay reerreebayso, ay celcelinayso, ay leedahay waan soo tuuri doonaa, waan samayn doonaa, joojiya kada, nacam, intay la egyihiin? Maxaa yeelay hadda ogow, waxaan uu hadda sheegayo kii xalay un ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa kuwii xalay way ka darnaayeen kuwan hadda. Kuwan waa daraad waxaad arkaysaan, laakiin shaleto, xaleto, maantadan waxa dhacaya ee socda way ka daran yihiin. Dhammaan warbaahinto dhan waxay soo warinaysa, yacnii saaruukhii asoonan ku dhicinba dhismaha dhulkaas, tusaale ahaan banaanku ku dhacay, jid unoo ku dhacay, yacni jugtiisa iyo xooggiisa ayaa wuxuu sameynaya waa maxay? Dhismayaasha u dhow dhow oo dhan wax alla wixii markaa yani ku jira ama ay ku dhisan yihiin inay dhulka gab ku dhahaan. Sidaas waxaa idin muuqda waa wasiirka difaaca Israa'iil iyo taliyaha ciidamada. Waxay ku dhex jiraan, hadalka waan u imaan doonaa, waxay ku dhex jiraan waa godka hoostiisa. Dhammaan falanqayaashu waxay leeyihiin ileen halkan uu shirka jaraa'id xataa kasoo qabtay soo hadlaya oo u goodinaya. Qoraalkan waxaad arkaysaa, waxaan u digaya leeyahay dictatorka Iiraan.
Qof walboo raacu leh waddada Saddam Xuseen wuxuu noqon doonaa sidii asaga aan u dilna oo kale ama loo dilay ayaa uu mari doonaa. Laakiin arrintaasi waxaa aad iyo aad ugu qoslay dadka intooda badan ee falanqeeya. Xataa waxaan arkayay Doctor Casaam oo ka hadlaya, wuxuu leeyahay oo hadduu sidaa u goodinaayo waxaan uu ogyahay. Nacam, way dhici kartaa inay wax og yihiin oo hogaamiyaha meeshuu jira iyo inay og yihiin, waa ay dhici kartaa una badi xataa. Laakiin adiga dhulka god hoostiisa ku jirta, Saddam waxaad ku eedanayso ama aad ku hayso soo naf ma ahan wax meesha geliya isaga Saddam. Adiga meesha maxaa ku dhiga hadda? Godka hoostiisaad ku jirtaa, maxaa ku geliyey? Soo naf ma ahan. Marka waxay leeyihiin waxaa ba meeshan ka cad videogii uu soo duubay iyo sawiradan laga soo qaaday kulli marka aad fiiriso hogaankii Israa'iil inay dhammaantooda ku jiraan dhulka hoostiisa inay ku jiraan, halkaana ay kasoo hadlayaan. Sekano kooban ayaa laga yaabaa meeshii burburtay oo kale maalan meel ka mid ah in la isku soo sawiro, kadibna lagu laabto. Yacni gudaha Israa'iil shacab ilaa iyo mas-uuliyiintii xaaladooda waa taad arkaysaan idin muuqata oo ah inay dhulka hoostiisa ku wada jiraan. Video kan ka horreyn aad ku arkaysaan ayagoo isburanaayo oo xataa aan kala xishoonayn oo dagaalamaya. Hadda waxay ku dagaalamayaan anaa galaya, anaa galaya, yacni albaabka alla nafta ibni aadamka macaan badanaa. Kolley annaga dhan waa dabcan waa jecelnaha nafta oo haddee wax naxdin ay wax cabsi markaan aragno waan cararnaa, waa sax. Laakiin waxaa la yaab leh dadkan sida ay ugu diyaar garoobeen waxyaalahan iyo wixii la midka ah. Marka lagu leeyahay hayaabin macnaha shanaa dhimatay iyo lixaa dhimatay iyo yani sawaariikhdii Iiraan markay kasoo baxaanba, tusaale ahaan Iiraanna waxay sheegaysaa waan soo dirnay kow, ayagiina eriyadaasiba joogaan oo dabcan Dubai oo maxay Imaaraad oo yani waxaan ula jeedaa eriyadaas oo dhan intaasoo jawaasiisa u joogta, bal gudaha Iiraan ay u joogaan. Markay sawaariikhda ay soo baxaan Iiraan ay soo dirto, automatically inta ay kusoo socdaan ay kusoo gaari karaan way ogyihiin. Maxaa dhacaya marka? Inay markiiba ku cararaan bankaskooda iyo meelaha lagu gabado ee yani sawaariikhda looga dhunto. Almuhim, waxaan kusoo koobayaa halista weyn ee ah Trump inuu yidhi hawadii Iiraan annagaa haysana, arrimahan cusub ee ah hadda duqeynta bilaabatay. Sidaasoo kale videogan lagu tilmaamay ma ismiidaamin ayuu noqon karaa oo ah Iiraan inay soo bandhigtay waxaynan haysan ama wayba haysataa nuclear co he adduunku waa isbedeli doonaa. Kolley ishaan ku haynaynaa wixii kaloo soo kordha, Ilah idinkiisa video degdegaan kasoo duubi doonaa. Laakiin arrintan waa halis, wayna sii kordhaysaa sida muuqata. Maraakiibtaasi cidda iska leh ee qarxay macnaha ama gubanaya, cidda gubtay cidda iskale lama yaqaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Albruj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan.